Cabdikariimna waxaan leeyahay, aniyo dowlad maalmaan kala agwaaye, anu madaxweynaha kordhin baad arki doonta. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xubnaha jidhkeenna waxaa ka mid ah mid hadday xumaatana oo wada xumaanayo, hadday hagaagtana wada hagaagayo, waa qalbiga buu yidhi. Qalbigu hadduu xumaado, jidhkoo dhan wuu fasahaada, uu xumaanaya. Caasimaddu waa qalbigii Somaliland. Hadday naga xumaato, waynu wada xumaanayna. Anigu anoo maanta meesha kasii tega odhan maayo waxaasaan qabto, waxaasaan qabto, waxaasaan qabto. Sababtaan sidaa u leeyana waxa weeye waa wakti lumisuun. Qof waliba wuxuu yahay iyo wuxuu guday iyo wuxuu galo waa la garanayaa, uma baahna sheeg sheeg. Kelmadeerun baan ku taageerayaa Faadimo Siciid iyo maayarkaba. Caasimaddu, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xubnaha jidhkeenna waxaa ka mid ah mid hadday xumaatana oo wada xumaanayo, hadday hagaagtana wada hagaagayo, waa qalbiga buu yidhi. Qalbigu hadduu xumaado, jidhkoo dhan wuu fasahaada, uu xumaanaya. Caasimaddu waa qalbigii Somaliland. Hadday naga xumaato, waynu wada xumaanaynaa, hadday noo hagaagtana waynu wada hagaagaynaa. Marka aanu dadaalo oo aan ku garab gallo balasaabka cusub iyo maayarkeennaba, caasimaddeenu siday u noqon lahayd mid nabadgelyaa, mid degan, mid isku duuban, mid nadiifa, mid cudurrada oo dhan ka fayo, insha Allah ayaynu u rajaynaynaa. Intaa waxaa keeni karana waa inagoo isku duubnaana un ayuunbay ku iman kartaa. Khayr badan baynu rajaynaynaa, Ilaahay intaa hayna garansiiyo. Anigu horta Cadaad isku daa un baanu ahaynoo ilaa malcaamadii nin aanu isnaqaanay buu ahaa, weliba nin xagga waxbarashada nagaga wanaagsan buu ahaa. Nin halkaa soo fadhiyo Cumar Nuur laydhaa iyo aniga iyo Fallaaxadii iyo Awyunis iyo baanu ahay. Annagu ciyaaraha iyo waxbaanu yar ku yar mashquuli jirray, isagu laakiin xagga buugga u badnaa. Waa macallin weyn, fili maayo in aad lay tebi doono, aniguna kaag tegi maayo. Waa ninka aanu saaxiibkan ahayn, isku carruurtana ahaynoo kala fogaan mayno. Cabdikariimna waxaan leeyahay, aniyo dowlad maalmaan kala agwaaye, anu madaxweynaha kordhin baad arki doonta. Waynu la shaqaynaynaa dowladdeenna, meel kala tegi mayno insha Allah, waxbay naga xumaan maayaan. Waynu tartannay, way dhammaatay. In cuqdo la kala qaado, kana wadani waa kana Kulmiya, waxay taraysaa ma jirto. Iminka isku ujeeddo qurun baynu nahay, ujeeddadeennuna waxa weeye Somalilandun inaynu u wada shaqayno. Berigaas xaabibooti Sayid Cali iyo waa way naga yar dhixiyeen. Berigaas xaabi waa tii ay isku yar dhexeen Sayid Cali iyo Mucaawiya. Qoodan kutubta qortay mujtahidiinta waxaa la weydiiyey, war labada qolo horta iyamaa gardaraayo, de qolun baa sheegidin, qolan taalim iyamaa ah. Waxay idhaheen labada qoloba waxay u dadaalayeen diinta Ilaahay u gargaar, kitaabka Ilaahay, kelmadda Ilaahay ha sarrayso. Hadday labada qolba ku dagaalamayeen, labada waa shahiidiin baa waa ahlujanno. Waar innaga labadeennuba wuxuunaynu u dadaalaynay Somaliland kursigeeda intaynu ku fadhiisanno saynu u horumarin lahayn. Soo intaasu ma ahayn? Insha Allah halkiin baynu kasii wada wadaynaa, wada shahiidiin baynu nay, aan ku dadaalo, aan la shaqayna xukuumaddeennana. Wasaaraddan xafiiskanu wuxuu leeyahay saddex taytal. Mar wuxuu noqdaa guddoomiyaha gobolka magaalada xukumaayo, dowladda hoose halkaasuu kula shaqeeya iyo arrimaha gudaha. Mar waa amniga gobolka uyuu guddoomiye ka yahay. Marna labadaa mid ka cawaansan buu qaataa. Markaa wasiirada siyaar qabataan, waxaad gashanaysaa wakiilka madaxweynahaan ahay, oo taana waanu leenahay wakiilka madaxweynaha gobolku, waayo dee isagu macalankii sitaa. Saddexdaa taytal buu ku shaqeeyaa. Saddexdaba insha Allah nin koobsan kara ayaa laynoo keeno. Waa Cadaad, waa nin waayaaraga, waa nin maamul soo maray. Macalinnimaduna waa sida dowladda hoose, waa jaamacad gooniyaho, dee dadkaad baranaysa. Iminka inta dee nin halkaa kacdeen macallin buu ahaa, macallin buu ahaa, aqoonta dadka ayaad ku yar fogaanaysaa. Insha Allah khayr badan baanu rajaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, ka ag tegi mayno, waa garab taaganaynaa. Cuqaashayada iyo annaga iyo dhammaanta iyo waxa lii ku xidhnaa gobolka o dhami, halkii aanu taagnayn baanu kuu taagnayna. Cadaadow, dadku markuu kursiga ku fadhiisto, qoladii hore maxay taataabatay wuu is yidhaahdo, way shaki badanyina. Idinka ag tegi mayna, wixii qalloocnaana waanu idin tus, waxaanu idinku toosinayna waanu idinku toosinaynaa.
Idinka ag fogaan mayno, insha Allah.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.